Doonitaanka kan haweenaydani faqiiradda waxa uu ka dhigay mid isu beddesha qof milyandheera. Arrimaha kani haddii lagu kala doorsiin lahaa, keebaad dooran lahayd? Sheeko qurux badan oo wax badan ku fahansiinaysa weeye, si fiican u dhegayso. Maalin maalmaha ka mid ah haweeney ayaa gurigeeda ka soo baxday, kadibna waxay aragtay saddex nin oo da' ah, bimacnaa odayaala, garkoodu waa caddaaday, waxayna fadhiyeen gurigeeda bannaankiisa. Iyadu garan mayso. Markaase waxay ku tidhi, inkastoo aan idin garanayn, saate wejiyadiinna gaaja ka muuqanaysa, marka waxaan idinku martiqaadayaa gurigayga oo soo gala si aa wax u cuntaan. Su'aal bay weydiiyeenoo waxay ku dhaheen, ninka guriga leh ma joogaa? Maya ayay tidhi, bannaanka ayuu ku maqan yahay. Waxay ugu jawaabeen, annaga suurtagal nooma ahan inaan gurigaada galno, markuu soo noqdo ninkaada noo sheeg, markaasaan guriga soo gelaynaya. Danaheeday soo qabsatay haweenayda tan, gurigiibay ku soo noqotay. Marka ay timid guriga wax yar kadib ninkeedaa imaaday. Arrintii bay u sheegtay, wuxuuna ku yidhi ninkeedii, u yeer ha soo galeena si ay wax u cunaan. Haweenaydii waa soo baxday, waa ina u timid odayaashii, waxayna ka dalbatay inay guriga soo galaan maadaama uu ninkii imaaday, waana loo idmay. Waxay ku dhaheen, annagu annagoo wada soconno guri ma galno, bimacnaa saddexdooda. Way weydiisa, waxay ku tidhi, oo sabab? Arrintii bay u caddeeyeen, waxayna ku dhaheen, ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Hanti, isagoo tilmaamaya saaxiibadiis mid ka mid ah, kaasna waxaa la yidhaahdaa Guul, isagoo mid kale tilmaamaya, anigana waxaa lay dhahaa Jacayl. Hadalkiisuu sii watay oo wuxuu yidhi, guriga ku noqo, ninkaadana la soo tasho oo u sheeg ninkaada midka martida idiin noqonaya, saddexdeennoo wada jira guri ma galnee. Haweenaydii waa soo laabatay, ninkeedii bay arrintii u sheegtay ay odayaasha kala kulantay. Ninkeeda markay u timid waxay ku dhaheen ayay u sheegtay. Ninkii inta wejigiisa farxad ka muujiyey ayuu wuxuu yidhi, waxaan sugaynaba waa kuwaan. Allah Ilaahay noo fiicanaa, waxaad noogu yeertaa ninka la yidhaahdo Hanti, gurigeennu ka buuxinayaa hantida iyo barwaaqadee. Hase aatee xaaskiisaa ku gacan sayrta, waxay tidhi, maya, xaajigaygoo noogu yeer ninka lagu magacaabo Guul, sababtoo haddaynu guul gaarno hantidana waa helaynaa. Halkaas muran baa ka dhashay ninkiiyo xaaskiisii. Markay sheekada isdhaafsanayaan waxaa maqlaysaa xaaska uu qabo wiil ay dhaleen labadan. Ayadaa soo degdegto hadalkiibay soo dhex gasha, waxay tidhi, waxaa habboon inaad noogu yeertaan Jacaylka, sababtoo hadduu jacaylku noo soo galo gurigeenna jacayl iyo raxmad baa ka buuxsamaysee. Ninkii baa yidhi, gabadha wiilkeennu qabo aynu u dayno doorashada xaajiyadaydiyey, adigu bax u yeer ninka Jacaylka lagu magacaabo si uu marti noogu noqdo. Haweenaydii waa baxday, saddexdii oday bay u tagtay, waxayna ku tidhi, kiineebaa lagu magacaabaa Jacayl? Kaas weeye midka martida noo noqonaya, ku soo dhowaada gurigeenna si uu marti noogu noqdo. Ninkii Jacayla waa soo istaagay isagoo u socda xagga iyo guriga, labadii kalena waa soo daba kaceen. Iyadoo yaaban ayay waxay weydiisay labadii kale oo kale ah Guushii iyo Hantida, anigu waxaan u yeedhay Jacayleh, sababta labadiinna u soo raacaysaan waa maxay? Waxay ku dhaheen, haddii aad u yeedhi lahayd labadeennan mid ka mida, Guusha ama Hantida, labada kale bannaankay ahaan lahaayeen oy joogi lahaayeen, laakiin waxaad u yeertay Jacayl. Marka jacayl meeshuu aado annaguna waan aadnaa. Meesha jacayl laga helo hanti iyo guul ayaa laga helaa, wax walboo quruxsan ayaa laga helaa. Sidaasay ugu jawaabeen. Marka kama hari karnay dhaheen, baynamaa labadeennan mid ka mid ah haddaad u yeeri lahayd labadeenna kale aan bannaanka ahaan lahayn. Xaqiiqatan waa jacayl iyo kalsooni. Naftaada waxaad la jeceshahay inaad ruuxa kale iyo qoyska kale iyo deegaanka kale ama qabiilka kale la jeclaatid. Xaqiiqadu waa sidaas. Markaasay imaanaysaa guusha iyo hantida la raadinaya iyo irsaaqadda, beledkuna noqonaya beled barwaaqo. Laakiin beled nacayb iyo kale xigsi ku nool faqri buu noqonayaa, walow ha ahaadoba dalalka adduunka ugu qaniisane. Jacayl weeye. Haddii aad jeceshahay naftaada waad daryeelaysaa, dembiyadana kumaadan qarqin lahayn. Haddaad jeceshahay dalkaada waad dhisi lahayd ee maadan burburin lahayn. Haddaad carruurtaada jeceshahay maada dayici lahayn oo haweenay aad furtay kumaada dayrin lahayn ee waad daryeeli lahayd. Haddaad wax jeceshahay qowlka ficil baad ku dari lahayd. Haddaad wax jeceshahay dadka dhammaan khayr baad la jeclaan lahayd. Hadduu ninku xaaskiisa jecel yahay ma bahdili lahayn. Haweenaydu hadday ninkeeda jeceshahay ma khiyaami lahayn. Siyaasigu hadduu bulshadiisa jecel yahay wax isma dabamarin lahayn. Haddii jacayl dhab ah shayga aanad u qabtid waad qadarinaysaa, waad ixtiraamaysaa. Halkaana waxaa ka dhalanaya guul, hanti iyo wax walba aad doonaysid inaad heshid. Qalbigiinna ka saara xasadnimada, uurxumada, xiqdiga.
Carada iyo nacaybka. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan dhammaystiran ma lahan ruuxa aan walaalkii la jeclan waxa uu naftiisa la jecel yahay. Rasuulka Ilaahay ninbaa u yimid, wuxuu yidhi: "Ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Laba arrimood baan kuu dardaarmayaa. Qiyaamaha kuu yimaado adoo Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, dadkana hawla imaan adigoo waxaadan jeclayn in lagula imaado. Naftaada waxaad la rabtid, dadka kalena la rab." Waa qaacido ama tiir weyn oo muhiim ah oo bulsho kastoo hirgelisa dhinac kasta ay guul ka gaarayaan. Baaraka Allahu fiikum.